Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa si wada jira u dhagax dhigay dugsi sare oo laga hirgelin doono xaafadda stadiumka ee dhinaca bari ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Maxamuud Xasan Caynaashe, oo ka warramay dugsigan sare ee laga dhagax dhigayo xaafaddaasi.
Waxaa runtii aanu dhagax dhigaynaa dugsi sare oo cusub oo xaafaddan stadiumka aanu ka dhagax dhigayno oo ka hirgelinayno, dugsigaasoo aanu doonayno in ay ka faa'iidaystaan bulshada xaafaddan oo aada u ballaadhan. Sidaa ogtiinba, Berbere waxaa ka socdaa horumar ballaadhan, deegaan ahaan iyo dhismo ahaan iyo bulsho ahaanba. Maadaama ay fidayso deegaankeedii iyo dhismaheediiba, waxaa runtii nagu waajiba istaraatiijiyadda wasaaradda waxbarashada ee uu nagu hagayo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo isna goobjoog inala ah.
Xogayaha degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, iyo sidoo kale ku-xigeenka duqa degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dugsigan ay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ka hirgelinayso magaalada Berbera.
Maanta waa maalin taariikhiya runtii. Xaafaddan stadiumka oo ah xaafad cusub oo 10kii sane ugu dambeysay dhisantay. Waxaa ugu horreeyey garoonkan. Markii garoonkan la sameeyey, la dhagax dhigay, la bilaabay, ayay xaafaddan ina ukantay. Waxay si fiican u hanan qaaday wixii ka dambeeyey 2010kii oo xaafadda ugu korniinka badan leh magaalada, shacbi fara badanna iminka uu ku nool yahay. Siyaasadda dowladda ee tacliinta ku waajahan ee wasiirku uu mas-uulka uga yahay waxaa ka mid ah qawaaciddeeda ballaadhinta waxbarashada iyo tayeynta. Marka in degmadii iyo ooshii laga dabageeyo, marba waxbarashadii iyo dugsiyadii iyo iskuuladii laga dabageeyo, halkay degaan loogu geeyo adeeggii wax.
Waxaynu ognahay waxbarashadu inay tahay lafdhabarta ummadda. Xaafaddan aynu iminka joogno aad iyo aad bay ugu baahnayd in aynu maaragtay iskuulkani ka hirgalo. Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala. Waxaynu rajaynaynaa in iskuulkaas aynu gaadhno dhammaystirkiisa haddii Ilaahay ka dhigo.
Guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casi oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa labadooduba soo dhoweeyey dhismaha dugsiga sare ee laga hirgelin doono xaafaddan stadiumka Cabdalle ee magaalada Berbera. Waxaanay sheegeen in dugsigaasi ay si weyn ugu baahnayd xaafaddaasi oo ay ka fogaayeen iskuullada ay ubadku wax ku bartaan.
Magaaladan Berbera ama degmada Berbera, magaalada gudaheeda waxaa ku yaalla laba iskuul oo waaweyn oo hore oo dugsiya sare ahaa. Labadaas iskuul waxay u baahi weyn u qabtay inay hesho iskuul saddexaad, siiba weliba xaafaddan iminkaan joogno. Mudane wasiir, waxaan naqaanaa in danta guud dadkan iminka maaha dadkii hore, dadka iminka waxay cadow yihiin mid faqiira iyo mid taajira, mid shiikha iyo mid shariifaba, danta guud aragti baa ka dhexaysa. Marka inta badan waa qarinaa danta guud imka danta cidna uma sheegno, ma nacno kana dan guuda maalinna ma waleyso. Wax kasta ha lagu akriyo, weji kasta ha lagu saaro. Waxaa in badan kolley la eedeeyaa dowladaha hoose iyo maayarada. Mushkiladda ugu weyn waa bulshada weeyaan, maaha mas-uuliyiinta maaha. Halkaa goobtaaynu taaganay maanta haddaynu qiimaheeda kuu sheegno, suurtagal ma aha inaynu nacno maanta iskuul baan ka dhisana. Haddana ya ugu yaraan $120,000 ayay imika ku qiimeysan tahay halkaa buqcaddaaynu taagannahay. Suurtagala ma aha qof maanta 100 wajaa lagu soo gashanayaa, wixii doonaa lagugu akriyayaa, magaca doonaa lagu yeelayaa. Danta guud way aad bay ugu dhiban tahay maanta in la hayaa. Ha yeeshee waa magaalada qura ee aan ka warwarin in halka ugu wanaagsan iyo halka ku habboon ee baahidaasi ay tahay inaanu dhagaxdhig ka sameyno. Waxaan ballan qaadaynaa iskuulka bilowgiisa iyo dhammaadkiisaba insha Allahu inaanu ka dhabayno.
Kulmiyey maanta goobtan qiimaha badan leh aynu dugsiga secondariga wasiirku inooga dhigi doono. Waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo runtii sida ay walaalahaygii iga horreeyey sheegeen ah Nin runtii fulinaya siyaasadda waxbarashada ee dowladda oo meel kasta iyo tuulo kasta iyo goob kasta oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland aan suran karna wuu istaagay, ama dugsi buu ka dhagax dhigay, ama wuu muxuu ahaay soo qiimeeyey, ama wuu soo istaagay. Markaa mudane wasiir, annagoo kaaga mahadnaqayna sidaa la sheegay, magaalada Berbera waa magaalo aada u fidaysa, khaasatan intii u dambeysay. Anigu waxaan garanayaa iskuul muxuu aha garoonkan Cabdalle oo 2012-kii anigoo tiim ciyaartoy oo Gebele ka socda aan waday aan keenay. Garoonkaasi wuxuu ku yaalay meel cidlo ah. Maantana wataa magaaladii dhinac walba u dhaaftay, xawliga ay ku socoto. Sidaa la sheegay, dugsiga Bursade oo 2 kilomitir iyo badh markay ugu yarta ugu badan ugu yartahay ayuu yaa u jira. Marka waa aad iyo aad baa loogu baahnaa xaafadani.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Maxamed Axmed Diiriye Toorno oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay waddo hirgelinta dugsiyo aad u tiro badan oo laga dhisaayo gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland si kor loogu qaado tayada waxbarashada.
Waxaynu dhagax dhigaynaa xaafadda stadiumka ee magaalada Berbera dugsi sare oo laga dhisayo. Dugsigaa sare la dhisaya wuxuu ka mid yahay dugsiyada sanadkan wasaaradda u qorshaysan oo ilaa 34 iskuulla ay miisaaniyadda ku jiraan, 14 iskuuloo secondary ahayna ay ku jiraan maaragtay horumarinta cilmiga. Marka iskuullo 50 meelahaasa ayay wasaaraddu sanadkan qorshaha ugu jira, iyadoo mashaariicda kalena aanu ka rajaynayno dugsiyo. Marka waxaan filayaa dugsigani waa kii lixaad meelaha ee secondarya ee la dhagax dhigo. Kuwii kale dhismayaashoodii waa la bilaabay. Maantana Burcaanu ka soo dhagax dhignay, maalmo horena Hargeysa laga dhagax dhigay, maantana waxaynu maraynaa Berbera. Tuulooyinka waaweyna ee eidhka lagaga baxana qaar buu dhismahoodii ka socdaa. Marka waxaynu rajaynaynaa intii aynu gaadhno sanadba inaynu gaadhno Berbera. Waxaan aan ugu mahadnaqayaa in marka iskuulla la dhisayo meelo badan danta guud intoo la waayabaa la raadiyaayo, dabeetana iskuulkuba inuu dib nooga dhacaa laga yaabaa dhul awgii. Marka waxaan aada ugu faraxsanay magaalada Berbera inay tahay meesha keliya ee marka loo baahdo dhul dan guudaba hore laga helo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.